Fanaaniinta badan ee ugu saameynta badan geyga Soomaalida ayaan kuu dhigayaa, xabiibi, ha warwariyaa.
Adkaata.
Caadi iska dhig, waad xishoonaysaa.
Haye.
Waxaas markaa igu leeyahay.
Haye.
Anigii waan ooyaya, waa kii, maxaad la ooyeysaa? Maxaa kugu dhacay? Ma lacag baan ku siiyaa? Ma lacag baa ii muuqata?
Haye.
Waa ka waxaan ku leeyahay lacag doolara, doolaraan ark.
Haye.
Markay soo iibinayay, maxay ahayd toolay, isagoon baa ii keen.
Haye.
Siini doolarba maan arkay, waa ka doolar badan saa u tiriy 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 tiriyo, lacag $2,000 u dhiganta. Waa kay buuri, hoo, waad kusoo shopping garaysan doontaa ee hoo.
Haye, haddaad farxaysaa marka.
Miyaan ka qaadi karayaa?
Haye, haddaad iska farxaysaa kol hadday lacag timaaday. Hablihii maasha Allah bay soo wada qoreen, 2000 buu ii dhiibay markaad tiri. Ku soco.
Waa anaga waxaan kule hodheelkii tagnay, nolol waxba kama garanaayo, nin waxa loo sameeyo ma garanaayo, nin waxaan kuleeyahay sida loo marxabaysiiyo ma garanaayo. Oo dee waxaasiba naxariistaasiba waa iga dhex maqantay.
Haye. Haye.
Naxariistaasiba waa iga dhex maqantay oo ma garanayo, laymama barinba.
Haye.
Wax dee aan sameeyo ama aan hawshii dhinacaan kaga hagaago xataa ma garanayo.
Haye.
Waaniga dharkii wixii iska bixbixiyey, aniga waxaan kuleeyahay dhar yaroo kala soo xidhay, aniga meel yar saa isku soo kuusoo kaygu uri, walaalo, maxaa ku helay? Maxaa ku helay? Shaydaanka iska naar xabiibi, maxaad la ooyeysaa? Maxaafadiinni baan kugu celiyaa? Waaniga ku uri, ilaan xaafadayda haddii laygu celiyana kuwii baa dhulka ila dhacaya iyo hooyaday, halkanaaba ii dhaanta marka si la eege.
Haye.
Aniga ku uri meeye? Markaygu uri, haddaba nafis, seexo, anigu qolkaa kalan seexanayaa, shaydaanka iska naar, bal caawo martibaa tahaye iska seexo.
Haye.
Waa aniga farxay, nin Allah talo muxuu doonaya kugu sameeyo. Ilaahay hadduu kaa badbaado.
Ya.
Waa aniga albaabkii.
Haye.
Ya.
Ku soco, seexu kulada farxada.
Waakaygu yidhi, anu walaal qolkaa fadhigan iska haa ku seexanayaa, adigu halkan iska jeexo.
Haye.
Waa aniga furayaashii saa markiiba ugu rogrogtay kakakakakakakak ilaa intay ku dhammaanayeen.
Haye.
Waa aniga iska ooyey intaan ooyi karay, waa aniga ooyey. Adiga dhibaatadan ma mid kuu qoran ba? Aabbaha hadduu noolaan lahaa ma saasaa lagugu samayn lahaa? Ma sidaa yar kaftankaa lagugu bixin lahaa? Waxaan ku leeyahay su'aalo badan baan isweydiinaya. Waa inankii aad jeclayd, inankii way soo qaraacayaa, telefoonkii kama qaban karo. Waa aniga kaarkii intaan kala saaray, waa aniga xagga maqluubka u rogay.
Haye.
Waayo waxaan ku idhaa haba dee ma hayo.
Haye.
Waa aniga waxaan kuleeyahay subaxnima waa ka albaabka igu soo qarqaraaca, maan ka furayaa? Waa ma baqanayaa ninkan inuu igu soo boodayaaban mooday. Walaal fur, walaal fur, bal walaal fur, quraacdii baan kuu sidaaya, bal fur. Nakata ma quraac baan doonayaa? Qaflad baa igu dhacdo, waxaan kuleeyahay meel masaa u yuurura. Aniga markii dambe isla yaabay, albaabkii furay. Albaabkii markaan furay waa kii guri, walaal cuntee, ma cunta iga daadegaysa? Dhuunta way xidhan tahay.
Haye.
Ilaa niyad baa cuntadan lagu cunaa oo niyad baa waxaan kuleeyahay lagu farxaa. Ilaa maalintii aan dhashay ilaa maanta qof farxaduba ka lunsantaan ahaa, soo maa?
Haye.
Guurkaygana qalfad ku dhacay.
Haye.
Aniga waxaan ku leeyahay waa kii guri, waa shaydaanka iska naar. Waa run, qof waxaad tahay qalfadi ku dhacday oon si fudud aan usoo guursadaa tahay, laakiin waxaan kaa rabaa inaan isku noqono nin iyo naagtii, inaan isku noqono, inaad intaa iiga soo dhawaatid, inaan waxaan ku leeyahay aad soo dhaweysid, inaan ku soo dhaweeyo, waxaad tabanaysid inaad aniga ii sheegtid.
Waa runtiisa. Haye.
Waa aniga adigu yar aaminaad baa isoo yar gashay, maogtay? Waayo qof waxaan soo yar dareemayaa aan garabkiisa ku ooyi karo.
Haye.
Awood baa isoo yar gashay.
Haye, nabigana ku saliya guys, alayhi salaatu wasalaam. Haye.
Alayhi salaatu wasalaam. Marka awood baa isoo yara gashay. Waa anigan waan yar farxay, dhinacna waan ka murugeysan oo jacaylkaygii aan waayey ee waxaan ku leeyahay waxyaabo badan bay maskaxdaydan isweydiinaysaa, maskaxdaydan xisaab baa ka dhex socota, xisaab aan la arkayn baa ka dhex socota.
Haye. Haye. Haye.
Waaniga iska aamusay. Waaniga markaa ma salaad aan soo tukada waxaa iigu dambeysay markaan gurigayga salaadii cishaa ila iga soo qaaday ayaa iigu dambeysay.
Oo soo tukado. Waa aniga istiri bilaa salaad baad ilaa waqtigaad tahay, duhurna waa la joogaa, salaad subax maa tukan, ishaai maa tukan, maqrib baa kugu dambeysay. Horta maa tukatid. Salaada saxaba waxyaabo badan bay furfurtaa.
Maasha Allah.
Waaniga soo weysiistay. Markaan soo weysiistay, waaniga tukaday. Markaan tukaday, waaniga ducaystay: Alla Ilaah, aniga ma dhibaatadan adiga igu tala gashay? Ilaahayow, ninkan hadduu khayr ii leeyahayna Ilaahow iga qab, hadduu shar ii leeyahayna Ilaahow iga qab, hadduu khayr ii leeyahayna Ilaahow ii sakhir.
Aamiin.
Ilaahay waaniga isku xidhay. Ilaahay markaan isku xidhay, adigu waa anaga nin iyo naagtii isku noqonay. Nin iyo naagtii markaan isku noqonay, waa aniga 7 cisho oo iyaan meeshii joognay. 7 cisho markaan wada joogno, toddobadii cisho farxad baan ku wada joognay. Adigu dama qof faraxsan maan ahayn, qof markasta iska ooyso, iska murugeysan oo xiqdigii iyo dhibaatadii soo martay iyo wixii iyo jacaylkii iga xasuusanayso, markasta dee koolal xasuusi kusoo dhacayaan oo xasuus badan gelaysa, oo waxaan kuleeyahay si aan u joogo aan baxayo ayaan ahaa.
Oo koolka
Toddobadii cisho markay ii dhammaadeen inaan
Kool xasuuso sideeya?
Maya, de waxyaabaan xasuusanayaa walaalo, inankii baan ka fikiraya, calashaan hadalkiisii wixii baan ka fikiraya. Koolkii kale ha ila aadina, kaa maaha. Maskaxdayda ayaa hadalla isweydiinaysa. Adu toddobadii cisho markay noo dhammaadeen, inankii suuqay soo mariyey, dahab buu iisoo iibiyey, gurigaygii ayuu igu soo celiyey. Dahab aada u qurux badan badanna ayuu iisoo iibiyey. Markuu iisoo iibiyey, gurigayga markaan saa u imid oo gurigii i keenay, ee walaashay iga furtay dahabkii.
Yaa?
Walaashay baa iga furtay. Dahabkii aan xidhnaa uu ninku iisoo iibiyey, ninkaygu iisoo iibiyey, ayay iga furatay. Waxay tiri: "Adugu dahabkan uma qalint, naya keen." Markaasay hooyadayna tiri: "Naya, walaashaa kaaweyna sii." Dahabkii waxa la iisoo iibiyey, dahabkii oo u eg oo laakiin raygoola, suu ninkaasi u moodo inuu dahabkii aan xidhanahay. Kii oo raygoola hadda xaafadeeda lacag la-aani ma hayso, laakiin aniga ayaa laigu bahdilayaa oo la iiga dhigaya inan dee qalbigaygu mar kasta jabo oo qalbi jab la iiga dhigaya. Qumayo waa aniga gurigii marka kusoo noqdo, waa ka yidhi inankii: Guri baan u goglinayaa gabadhayda, maxay tol, iniguna hawshiina iska diyaarsada, markaa 2 bilood waa inaad isiisiin." Labadii bilood markaan guriga iska joogay, waxaan kuleeyahay hawshii waa sidii. Waxaan kuleeyahay: "Haye naya, naadati way kibirtay, waa lay guursaday baleeda, gacmaha saa isku saartay, naa ka shaqee, naa hawsha qabo." Hooyada waata waxaan kuleeyahay oohina joojin maysa, naa sodohdaa iyo waxaan kuleeyahay dumaashiyaasha waa kula yaabi, ha ku hor ooyin, waxaan ayaa oohinta ka jara. Waxaan kule walaalahay waa kun idiya, waa kun caaye, inankayagii ninka iisoo helayna waa kan xaafadayda kule, nin baan usoo helay, nin haddaan usoo helina oohin dayn maysa tan. Waxaan islaa maalintaan nin usoo heshid oohin deyni. Markasta uu guriga yimaado, markastuu guriga yimaado saasuu igu leeyahay. Adigu sidii waxaan ku joogo, fijaanadii baa la ii sameeyey, waxaan kuleeyahay suuriyadii la ii qaadayay baa la ii sameeyey, gurigiibu siibu dhamaystay. Wuxuu yihi gurigii uu ii dhan yahay, hawshii waan dhamaystay, gabadhaydii iisoo hooyay. Gurigaygii markaasaa la ii geeyey. Islahaa waqtigii nasashadaad ku jirtaa ood waad nasan doontaa oo waad ku farxi doontaa oo waxaan ku leeyahay nolol baad geli doontaa. Ayaaban dhibaatadii qofoo lugeynaysa ayaaban cagahayga ku doontay. Waan tegay gurigii. Markaan tegay, ninkii wejigiibuu ii bedelay. Waxaan ku leeyahay si wanaagsan iilama hadlo. Wuxuu igu yidhaahdaa, hadalladu igu yidhaahdo waxaa ka mid a inantii kaftanka laygu siiyey.
Inantii kaftanka laygu siiyey.
Inantii kaftanka laygu siiyey. Wuxuu igu idhaahdaa, hadalladu igu idhaahdo waxaa kamid a inantii kaftanka igu siiyey. Waxaa haddana kamid a wuxuu igu idhaahdaa, gurigan waxaad ka tahay inantii shaqaalaha iyo markaan anigu baahi kaaga soo baahdo ood ii gudid, laakiin wax kaloo dheeraado gurigan ka tahay ma jirto.
Hadalladiibaa xanuun labaad igu noqday. Waan xanuustay. Waxaan ku leeyahay xanuun baan dareemayaa, oohin baan dareemayaa, xaqdi baan dareemayaa. Ilmo yar baan markaa uurkiisa yeeshay. Uurkiisa markaan yeeshay, anigoo wallac ah oo waxaan ku leeyahay walacii la daalaa dhacaya, ayuu bilaabay inuu maxay ahayd soolay hadaladii uu sidii iigu wado iyo dheg hadalkii iyo caydii. Wuu i caayaa markaa, dilmo weli iimuu bilaabin.
Muxuu kugu leeyahay markaa cayda kale?
Wuu i caayaa dee, cayda waa kan doqon baa tahay, waxaa la iigu kaa siiyey si yaroo fudud, kaftan baa la iigu kaa siiyey, xaafadiin way iska kaa soo fogeeyeen, fogaasho ay iska kaa soo fogeynayaan ayuu walaalkaa maalin keliya toon la kaftamay ayuu ikaa siiyey. Gabadh kaftan lagu bixiye waa gabadhii ugu horreysay aan arko gabadh saa oo qurux. Hablaha quruxda badan qiimay leeyihiin, waa tii lalahaa. Maxaa adiga bilaa qiimo kaa dhigay? Bisinka qoys lacag lena waabad ka soo jeedaaya ayuu igu leeyahay.
Haye, reerkiinu hadday ku qiimo
Anigii markaa waxaan noqday
Ku soco.
Anigii waxaan noqday qof labadii dhinacba aanan garab haysan oo huraysa. Dharka markaan maydho, gacanta ku maydho, gacantaa lagu maydhi jiray, aan gacanta ku maydhan, kaawdeeyaan, xareeyo, xabadda ugu hooseysu soo saari jiray se usoo wada daataan.
Haye.
Walaal walaal, seed leed marka guraa intii igu qoslo guraa masana guriga wax kale umaad iman, gabadhii shaqaalaha ah iyo waxaad ka tahay inaad hawsha anu aan kaa leeyahay ee aad koolashayda waxayga aad ii tixgelisid unbaan gurigan kuu keensaday. Gurigan wanaag kaloo laguu keenay ma jirto, naaguhuna waaba intaasba dee. Maxaad qaban lahayd oo kale? Anigaa dibaddii kaaga soo shaqaynaya, maxaad qaban lahayd haddaad hawshan qaban?
Haye.
Waan iska aamusaa. Cuntada marmar waxaa dhacda intaan miiska aan ku diyaariyo, miiska cuntada markaan cuntada wada saaro, cuntada intuu saa wada dhadhamiyo u wada rogo.
Haye.
Cuntadii maanta oo dhan aan ku daalayay, aan waxaan ku leeyahay kan huuri, kan hagaaji, kan shiil, kan sidan samee. Waxaan ku leeyahay maanta oo dhan aan kijadii anoo uur leh aan ku daalayo, xaamilo ah, wuxuu bilaabayaa inuu si yar oo iisiya inuu ku daadiyo.
Haye.
Weliba ina qof inaad taad ismoodaysaa inantii kaftanka laygu siiyey ma tihid, naa qurux badan oo maxay ahayd tolo walaalaheed iska soo fogeeyeen oo waxaan ku leeyahay si yaro kaftana, wallahi anoo inanaan dhalay kaftan kuma bixiyeen ayuu ku leeyahay, ama inanay la dhalat.
Haye.
Walaalkay iyo ninkii inay isku dhacaan bay noqotay.
Haye.
Shaqadii la isku fahmi waayey. Shaqadii markii horena aniga laysku kaysiiyey ee la wada faraxsanaa, inay walaalkay iyo ninkii isku dhacaan bay noqotay oo shaqadii laisla fahmi waayey.
Haye.
Shaqadii marka laisla fahmi waayo, inuu ninkii dili sii bilaabo, inuu idilo.
Siduu kugu dilayaa markaa?
Inuu timuhu i qabanayaan oo i dharbaaxayaa. Waxaan ku leeyahay walaalkaaga xunee bilaa edebka ah, lacag intaa tuug weeyaan walaalkaa ah, erayadu ileeyahay ayaa kamid ah.
Haye.
Xaafadayadiina kuwo waxii sheegaya maa waa kuwa iska ka ilaalinaya.
Haye.
Haddii aan tago oon gurigaygii yar tago oon casar casar yar tago, anoo ooyaan kasoo noqonaya, saa laya caayo, saa lai bahdilay, ninkaaga xune bilaa edebka ee maxay toolay taaya taa ku dhigay ee tuuga ah iyo halkana liga soo leeyay. Isagana wuxuu leeyahay walaalkaaga xune tuuga ah.
Haye.
Anigii waxaan noqday qof labadii dhinacba ee dhinacay u ciirsataba garan la.
Haye.
Ilmahaygii koobaad ayaan dhalay. Alxamdulilah, ilaah baa i kala nabad keenay. Hooyaday iyo reerkaygii aan jeclaa, reerkaan ugu yaraa, qof iigamu iman.
Haye.
Markaasuu igu leeyahay waan garanayay inaan cidi ku imanayn, waayo de sida yara iisiga ah ay ii kaa siiyeen ayaaban garanaya anu inay reerkani ku neceb yihiin. May ku korsadeen tolo talow maxaad ahayd? Qarcad baad ahayd oo hooye aaba maad lahaynba, ma looma ooyaan baad ahayd, looma ooyaan.
Wow.
Waan ooyayaa.
Haye.
Waan ooyayaa markaa, xaqaqaqaqa waad ooyeysaa markaa. Allah, wallahi tan waan ka yaabay oohin ilaa maalintaan kusoo gursay ilaa maanta oohin baad wadaa. Bismillaahi raxmaan, ilaah waxaad soo wadid ilaah iga hay.
Fakri baabad ila soo darsiisay. Maalintan ku bartay nin waxaan ahaa shirkadihiisu isku toosan yihiin, nin waxaan ahaa 40 qof u shaqayso, maantana 10 qof baa ii shaqaysa. Inaad naag tahay aad ila soo gashay, rafcadaad ila soo gashay ood noloshaydii maxay tolay aad bayhoof iyo balambal aad ku soo birsay, adiga iyo walaalkaaga xuna dhaadhaanka ee tuugga ah. Walaalkay ha caayin had.
Na walaalka ha caayo, aniga ha caayin dhe. Balaag markuu walaalkeeda caayay waxay leedahay walaalkay ha caayin. Markuu iyada caayuu dilayna kama hadlayso. Walaalkeeda waa kii bixiyey, waa kii saa usoo galay, waa kii bahdilka u quuray, waa kii kaftan ku bixiyey, kiibay iyadu leedahay ha caayin iyada. Laakiin markuu caayay ma hadlayso, because waxay aaminsan tahay inuu ninkeedii yahay oo xaq u leeyahay inuu caayo, inuu dilo, inuu garaaco, inuu timaha jiido. Yaa idinkaa isugu wacan wax kasta mararka qaar. Markuu iyada dilayo timaha jiidaya xataa kelmad ma odhanayso. Walaalkeed buu caayay, walaalkay ha caayin, laakiin anigay garaac ku soco.
Walaalkay ha caayin. Waa ka waxaan ku leeyahay maalintii aad ii garaacay, aad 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 waa kay garaacay. Ilmaha yaraa uu yaryahay. Marka eeg, aniga waxaa igu qufulan maadaamaanan haysan meelaan tago, oonan xaafadaydiina tegi karayn, oonan awood aan ku taga aanan haysan, awood aan ninkan kaga tago aanan haysan, haddii aan ka tagana maanta aanan lacag aan meel aan ku maro oon maanta ama guri ku kiraysto ama maxay tole noloshayda aan ku dabara aanan haysanin, oo hantidii keliya ateen ka naxaayay dahabkii yaraayo ninkaasi maalintuu igu faraxsanaa ii iibiyeyna walaashay ee iga furatay kuwa raygola ii xidhay, oonan waxaan noloshayda aan kusoo kiciyo aanan jirin, ninkaa i guumaysanaya inaan la noolaado ayaan doorbiday.
Haye.
Maalintaa aad buu i garaacay, wuu i dilay, timuhu markaa i qabanayaa, waxaan ku leeyahay marmar cunuhu i qabanayaa, waxaan ku leeyahay su doonu iga yeelaya. Ilmaha iga yaraa aniga naaska iska siistay, waa aniga iska aamusay. Waa ka adigu shaqo kale haddana aaday, waa ka laba wiig naga maqnaa. Labadii wiig markuu naga maqnaa waa ka haddana soo noqday. Dilmadii iyo waxaan ku leeyahay cuntadii la daadinayay iyo dhagahadalkii waa sidiisii. Wuu igu dhaga hadlaya markuu guriga yimaado. Allah.
Marka markuu ku dilina markuu ku dilina kool makaa soo wacaya?
Waxaa ugu daran Bisinka koolku ma kala joogsiba male.
Waa kugu dilayaaba ya.
Ma diidiidi karo xataa ma diidiidi karo.
Miyuu kugu sasabaya mise wuu kugu dilaya markaa?
Maayo, wuu igu dilayaa, wuu igu dilaya. Wuxuu ileeyahay waxaad u timid gurigan inaad dharka miidhid, inaad cuntada karisid iyo koolkaasaad u timid. Wax kalood gurigan u timid oo laguu keenay ma jirto. Xataa ilmahan yaroo aan u dhalay aabba xataa kumay dhaa. Xataa ilmaha yar uma soo dhawaado. Ilmihii labaad haddana ayaan uurkiisa yeeshay. Hooyo walacaysa, ilmo yar haysata, ee waxaan ku leeyahay iska tulxaala tulxaala. Waxaan ku leeyahay ninkii walaalkay iyo isagii waxay noqotay inay maxkamad isla galaan. Maxkamad marka isla galayna waxaan ku leeyahay kolba muddo loo qabto, markaa lacago badan baa shirkadda laga lunsado. Waxaan ku leeyahay walaalkay iyo ninkii inay dee noqdaan laba qof oo cadowa, aniguna aan noqdo hubkii la isku tuurayoo kale inaan noqdo ayaan noqday, oo dee labadii reeroodba udhaxaysa, ciyaalkaygii aabahood iyo waxay is haysta walaalkay oon jeclahay ee hooyaday aabahay ii dhaleen.
Walaalkaaga jeceshahay?
Haa.
Oo maxaa ku jeclaatay marka
Ninkii aan nolosha la wadaagay. De waa walaalkay, soo maaha? Waxaan ku leeyahay waxaan noqday qof dad iyo bahalba ka tagta, cunto jooji samaysa. Ee waxaan ku leeyahay anigoo uur leh marka waxaa igu dhacay gaas tiri xun baa igu dhacday, nabar baa ii samaystay. Waxaan ku leeyahay kolba waan dhacaa, guriga dhexdiisaan ku dhacaa. Hadduu arko ano ma maxay la suuxda waxani, waxaan ku leeyahay madaxuu igaga istaagaya. Waxaan ku leeyahay way caayayaa walaalkaaga xunee tuuga, erayadu igu odhanay. Markaan walaalkii maxaa tuug ugu leedahayna maalintaa wayba igu sii daran tahay. Oradu tagdee dee dad ku jecel baad haysan, waa tegi lahayd xaafadiina, dad baana kaa jecleen miyaa?
Guys, light Sara, light Sara.
Maxaa gurigay?
Okay walaal, waxaan ku weydiiyey markaa adigu markuu adiga ku dilay waxa ma odhanaysa, markuu walaalkaa cayo xagga ku gubanaysa markaa ila walaalkaa waa kii aad ka sheekeynaysa Ya.
Waan gubanayaa. Walaaltinimada ay dhaqaaqaysa, walaalnimadu ciyaar maaha. Iyagu waxay doonaan ha igu sameeyaan, laakiin anu waan jeclahay. Walaalka inuu ninkana hadal xun ka sheego ma rabo.
Laakiin adigu ku dilay waa caadi.
Ani inuu i dilo waa caadi.
Maadaama ninkaagu yahay, xaq buu kugu leeyahay.
Maadaama haa.
Ha, maasha Allah, okay, xaq buu kugu leeyahay. Haye.
Oo waxaan kule waaniga dilmadii iyo oohintii iyo wixii waaniga si ugu dhex jiray. Ilmahaygii labaad waaniga dhalay. Ilmahaygii labaad markaan dhalay, waa ka waxaan kuleeyahay caydii sidii, waa ka biilkii iga yareeyey, biilkii intuu isiin jiro waa ka iga yareeyey. Walaalkaa dee lacag halkee bay jirtaa? Walaalkaabaaba lacagtii wada xaday, lacagtii shirkadu. Walaalo idhegeysa, gabadhay waa gabadhan oo ooyeysan sheegaya ee caruur bay caana ka dhamaadeen. Walaalkaabaaba lacagtii lunsaday oo tuuga. Marka sida adiguna ku leedahay biil biiri naa biil ma jiree, inaadeer 40 shilina laguu keeno. Dee qurmalaaqaagii ku samee. Gabadh aniguna waxaan ahay ilaa maalintay dhalatay ilaa maalintaa cunto un lasoo barayo, cuntada yacnihii sidaa waxaan u aqaanaa aan laga sheekeyn karayn. Miiska waxaan rabaa inaan indha buuxis hadduu laba weel iyo waxaa ku arko oon aan xabad yaroo kulalisiiyo xabad yaroo sixniyo waxaa ma saari karo, awoodu ma lihi. Icaaya caydii adduunku iyo degdega. Naayahe, oo waxaan yaraad soo saartay meesha waa maxay? Yaa cunaya? Ma bisdaa cunaya? Naa cunto caadi oo hagaagsan naga soo saar, sharafta Alla kaa qaadi, ayuu igu leeyahay. Biil baanu baxsanay maaha, biilkiina wax miis camiraya maaha. Waxaan ku leeyahay oohin, waxaan ku leeyahay dhabanadeydii cascasaa ee quruxda badnaa ayaan haara ku yeeshay. Oohintii waxay noqotay inay indhaha hoostooda i madoobaadaan.
Sida ooyeysa.
Gabadhaydii quruxda badnayd. Gabadhaydii quruxda badnayd inaan maxay ahayd sooley aan dad iyo bahalba ka tago ayaan aan noqday. Waxa dhacday maalin maalmaha ka mid a, labadayda yara caruur anoo iska haysta oo halkayga iska jooga ayaan haddana ilmo kale uurkiisa yeeshay.
Kii saddexaad.
Ilmihii saddexaad weeye. Kii saddexaad waliciisiyaan oo inyar inyarda isdareemayaan, isagana waxba aanan la sheergaraynin, waayo de qofta ciyaal jecelba maahaba oo de ciyaalka ka helaba maaha. Waa ka maalin maalmaha kamida gaariga guriga hortiisa iisoo istaajiyay. Waa kay guri, walaal, waxaan rabaa maanta inaad gurigiinii tagtid. Gurigiinii walaalkeena maxkamad bay iskula jiraan. Weli lama kala bixin. Waa kay guri, gurigiinii inaad tagtid baan rabaa. Aniga iska yara farxay, aniga ama umaan soo eegaynaa. Waa kay guri, haa, laba cisho iska soo yara jooga, adiga ciyaalku jooga soo bedesho. Aniga ana isla maanta naxariis buba kii kuu fuliyey. Allah, bal gurigiini yar tag, gurigiini de kolleyba dadkii ku cunaye bahalladii baa kaaga horeeye. Waana nacaya. Kayagaa oo mariga yara tagayaan, intaa yaru iga maqanya aan nafisaya ayaa ii dhaata oo kaayaga kumaba faraxsaniba. Intaa yaru iga maqan ciyaalkayga aan la farxayo, yaan maxay tooley aan faraxsanahay, yaan farxad ka dareemay. Waxaan isleeyahay gurigiina xumaa hadduu ku geeyo, labadaa cisho talow seed u joogi? Dadka wejiga xumxumaabaa kaaga horeeya. Hooyadaa naxariis kuma muujinaysa. Maanta hooyadaa garabkeegaad ku ooyi lahayd ood wax walba u sheegi lahayd, laakiin hooyadaa mid ku dareemi karta maaha, mid aad ka baqanaysid weeyaan, mid aad waxu sheeg. Marka maskaxdaydii intaan gaadhigaa ku dhex jiro waxaan isweydiinaya, hadalaan isweydiinaya.
Haye Nasra, walaal, haddii adiga kugu dhacdo waad sheekeyn kartaa. Haa, sheeko adiga kugu dhacday hadday tahay, ku soco.
Maxay ahayd sooley, gurigii baanu tagnay. Gurigii markaanu tagnay saa aan uga degnay, hooyo naa maanta maxaad soo doontay? Niyar hooyaa noo ima kuri, gurigaagii reerkaaga maad haysatid? Naagtu ama qabriga kaaga jirto ama gurigeyga ha joogtana, maxaa ku keenay? Waa ninkii anoo hortaagan oo gaadhigii markii ciyaalkii ka dadejinaya igu leedahay, maxaad soo doontay? Batii masanaa socota oo maxay la socotaa? Naayahe, anigu naagta marka gurigeyga layga guursaday, inantu gurigeyga ha fadhido, maxay kasoo doonaysaa? Hooyo.
Guys, leeg saara.
Anaaba keeno, maxay ahayd sooley, 2 cisho waqti haynila yar qaataan, haynila joogaan. Markii gurigii aan nimid, maxay ahayd sooley, anu ciyaalkii marka adu meelaha maqrib baan nimid, ciyaalkii baan hawshoodii u yar qabtay, dheebarkii wixii baan ka yar bedbedelay. Markaa waxaan siday roodhi yar u qoow mid baana markaa midna sanad buu jiraa, midna 2 sano jiraa. Roodhidii u qoo markaan siray ayaa inana guriga joogto, hooyo u shaqeynsan kur, walaal shaahi keen. Shaahi bay markaa shaahiyo kulul ayay jabcad kusoo shubtay. Jabcad marka inankayga yaraaye labada.
Waxay sugaa Ilaahay u naxariisto. Hal mar waxaa ugu ducaysaan Maryan Runo hadda iisoo qortay, abtiga baa dhintay, iigu soo duceeyey inuu Ilaahay u naxariisto.
Ilaah naxariisto.
Hal mar lagu duceeya.